أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joog Soomaaliyeed. Ciid mubaarak baan leeyahay Soomaali meel kastaba ay joogto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ciidan ciideeda kale annagoo nabad ah in uu isukaana keeno. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa, sida la ogyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ma nin wadaniba mise maba ahaba sidiisaba? Ficiladiisa kuleytabo ee qof waliba ayuu ka arki karayaa haddii uu yahay wadani iyo haddii kaleba. Muuqaalkan ayaa arrimahaasi gorfayn doona iyo xaaladda Soomaaliya maanta meesha ay marayso oo kala beyrka ah run ahaantii. Sida la ogyahayna gobollo qaarkood ay ka mid tahay goonistaagga Somaliland oo xaalkeeda ayadoo laftigeeda meesha u marayo aynu ognahay. Haddaba muuqaalkan haddii aad ka hesho, like noo saar, share gareeya, wixii fikradihiinana hoos noogu soo qora. Haddii aadan naga mid noqone, subscribe noogu samee si aad markastoo muuqaaladeenaad u heshaan. Waa mahadsantihi. Haddaba daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalka. Sidaan muuqaalkayga halkan aan kusoo qoray oo waxa weeyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh ma nin wadaniba? Haddaba arrimahaasito sida la ogyahay, waagii sidii uu madaxweynihii hore, Allah naxariistay, Siyaad Barre wadanka sidii looga saaray oo wadankii burbur u galay, beel kastaba waxay niyadda gashatay in ayba micnihii intii lays ilowsiiyey ayaa waxaa laga dhigay in beeshii Siyaad Barre inuu beel keliya uu wadanka u hayay oo 21-kaa sano hal beel keliya ay wadanka iska haysatay. Waana ognahay inay been ay tahay, hase yeeshee laakiin beel kastaba markaa waxay iska dhaadhicisay in ay xukunka haysan karto ilaa 100 sano haddii beeshii Siyaad Barre ay 21 sano ay haysteen. Haddaba sida la ogyahay, bal waqooyiga markaan ka bilaabo, beesha dhexe ayaa iskala wareegtay gobolkii la oran jiray, waxay ka dhigatay gobolkii la oran jiray British Somaliland in ay iyagu iska leeyihiin. Oo waxa weeyaan beesha dhexe ayaa xukunka iska haysatay ilaa waktiga 90-kii, 91-dii ilaa waktigan la joogo xukunka ayago unbaa iska haystay. Weli ayago wayba sii gudbeenoo waxa weeyaan waxayba ku dhawaaqeenba inay yihiin, inay ka madax bannaan yihiin dowladda Soomaaliya, oo ayagu waxayba noqdeenba dowlad gooni istaag ah ilaa haddeertaan ee markii dambeba la gaarayba in ayba Israa'iil aqoonsato. Haddaba waan ognahay beesha haysato gooni istaagga Somaliland oo wax ay kala qaybsato xagga dhaqaalaha iyo xagga micnihii wadanka waxa ka soo baxo beelaha kale inay si xaq ah aysan ula qaybsanin. Haddaba waxaa soo haray markaan soo eegno Puntland aan nimaano, sidoo kale ayaguna hal beel baa iska haysato oo xukunka mar kastaba ciddaas unbaa soo korto, oo ayaduna dhaqaalaha dhankiisii iyo wax kasta oo wadanku markaasito ama dowladda federaalka ay ka helaan ama beesha caalamkaba, ciddaasita badankeeda in iyadu ay maamulka haysato, ayadoo badankeeda xoolaha ay dhankeeda maraan oo beelaha kale ay ka qadan yihiin. Sidoo kale Galmudugna waxaa haysato xukunka mar kastaba oo hal beel baa hesho xukunka oo madaxweynimada, ayagaana runtii looga dambeeyaa. Haddana sidoo kale wixii dhaqaale ah iyo dekadaba intaba waxa weeyaan oo hadda la dhisayo iyo koleytaba waan arki doonaa shidaalkan soo baxo sida uu noqon doono. Koleytaba beeshaasa ugu xoog badan oo gobolkaas ayaguna haysto. Aan soo gaarno Hirshabeelle, sidoo kale beel baa ayaduna laba beel baa ku dagaalamayso. Labadii beel koleytaba marba madaxweynihii soo koro, cidda beesha uu asagu markaasita uu raacsan yahay ayuunbaa xukunka haysto. Beesha gobolka Banaadir sidoo kale hal beel baa haysato oo duqa magaalada markastaba hal beel baa qaadato, waa beesha magaalada Muqdisho ayadoo isku sheegtay inay ayagu leeyihiin. Haddaba dowladdii federaalkana waa goonideed. Bal intaan dowladda federaalka aan soo gelin, aan tagno Jubbaland. Ayaduna hal beel ayaa xukunkii iska haysto oo halkaasi oona beesha uu Axmed, madaxweyne Axmed Madoobe uu isagoo ka dhashay ayaa runtii ayagu iska haysto oo.
Maanta beelihii kale wax ay kala wadaagaan xagga dhaqaalaha aad bay u yartahay. Haddaba Koonfur Galbeedna markaan soo gaarno, waa meesha keliya oon weli lagu kala bixin oo hal beel oo xukunka weli haysato oo iyadu markaasito mar kastana soo korto waa Koonfur Galbeed, oon weli hadeertaan baa marka dhici karto oo Madaxweyne Xasan Sheekh doonayo inuu beeshaas koleytaba hal beel u qalqaalinayo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ayaguna halkaasi u fariisin ooga dhigo, beeshaasna ay mar kastaba iyadu markaasito Koonfur Galbeed sadanadeeda qabsato. Haddaba dowladda federaalka waa meesha keliya run ahaantii ummadda Soomaaliyeed ay maanta wadaagaan. Midda keliya maanta lagu baxsan karo waa dowladda federaalka. Maantana Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isaga runtii ka siixday amase muddo kordhin u sameysay baarlamaanka, iyadoo runtii musuq maasuq ahaan haba ha noqoto, ha noqotona runtii wax macquula ha noqotaba, in maaragtay barnaamijkan uu wato doorasho qof iyo cod oo maanta looga badbaadi karo 4.5kii ama qabiilnimadii. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh ma nin wadani baa marka? Bal arrimaha arrintaasito bal yuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, fikradiisa maxay tahay? See buu doonayaa marka inuu wadankan uu ka dhigo wadan dimuqraadi ah, loo siman yahay, beelahoo dhan ay u siman yihiin? Haddaba madaxweyne sidoo kale Madaxweyne Xasan danta u wato uu sanadka ku darsaday, ma wuxuu rabaa inuuna gaarsiiyo ilaa betroolka uu ka soo baxo, kadibna dhaqaalihii ka soo baxo markaasito uu isaga sadana dheer uu wadanka si uu beeshiisa markaasi ay u xididaystaan sidii ay maaragta wadanka 100 sano kale ay u xukumi lahaayeen. Arrintaasito suurtagal ma tahay weye? Haddaba bal marka aan ka hadalno, bal Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu yahay fikraddiisu, sidee bayse tahay, muxuuse doonayaa, muxuuse ummadda Soomaaliyeed gaarsiin karaya? Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an in wadanka uu wajaho doorashooyin qof iyo cod, isagoo koleytaba sida la ogyahay awalna dastuurkii lasoo dhammaystiray, kadibna baarlamaanka uu ansixiyey doorashooyin qof iyo cod in wadanka uu maarag ay ka dhacdo. Saan ognahayna doorashooyin wayba dhaceenba, hase yeeshee doorashooyinkaasito runtii waxaa ka muuqdo musuq maasuq, waayo waxa weeyaan dowladda keliya ayuunbaa maamusho, guddi madax bannaan baa laleeyahay, laakiin guddigan waxa weeyaan dowladda ayaa runtii iyadu magacaawday. Sidee buu marka Xasan Sheekh u muuqan karayaa inuu yahay nin wadani ah? Waan ognahay in mucaaradka iyo labada dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland, in aysan marna ka ogolaanaynin inay heshiis kala gaaraan nidaamka uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu wadanka wajaho oo ah qof iyo cod. Waxaa ka go-an in barnaamijka qof iyo cod fashil uu ku dhammaado, kadibna ay ku qasbaan in doorashooyinka la hakiyo, isagana laga dhigo madaxweyne kumeel gaar, kadibna wax loo wada dhan yahay oo heshiis lagu wada yahay wadanka loo wajaho. Taas waa midda uu isagana marna ka aqbali doonin. Haddaba halkaar ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hirgelin karaa doorashooyinka qof iyo cod, waa isagoo heshiis la gaaro 32da xisbi iyo dowlad goboleedyada sida Galmudug, ee gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari, kadibna dhisaan guddi farsamo oo madax bannaan, mas-uul ka ah hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod. Heshiiskaas oo ummadda Soomaaliyeed u arki karaan inuu ka muuqdo hufnaan iyo kalsooni. Marba haddii uu taageero ka helo ummadda Soomaaliyeed, waxaa hubaala in labada dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland, iyagana lagu qasbi karo in ay ka mid noqdaan. Markaas ayaa la dhihi karaa in Madaxweyne Xasan ay ka muuqato wadaninimo. Hase yeeshee haddii dhaba kale uu qaado, waxay u muuqan doontaa dariiqii aan sheegayay oo ahaa in musuqmaasuqnimo uu doonayo in uu ku gaaro muddo kororsiga ilaa shidaalka laga soo saarayo, kadibna aan ognahay waxa dhici karo. Daawadayaal, muuqaalka intaa baan ku soo gabagabeeyey. Adigoo mudan like noo saar, share garee, Fikradaadana hoos noogu soo qor, oo haddii aadan naga mid noqonina subscribe noogu samee si aad markastoo muuqaaladeenaad u heshaa. Waa mahadsantii.